Subax wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subax Isniina, bisha Janaayo waa 10, sanadku waa 2021. Barnaamijku idinka imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho muddada toddobaadka ka socday. Xal ma u noqon karaan kalamaanduwanaantii ka jirtay arrimaha doorashada? Waraysi arrinkaasi la xiriira ayaad barnaamijkeena subaxnimo ee Saaka Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan. 3 sano oo ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maxay qabatay, maxayse ka gaabay? Waxaa kaloo barnamij ku maqli doontaan warbixin la xiriirta adeegyo caafimaad oo horey cisbitaallo dibadda loogu aadi jiray oo haatan laga hirgeliyey deegaano ka mid a Puntland. Xubnihii wargeysyada iyo ciyaaraha ayaad sidoo kale ku maqli doontaan. Qodobada iyo kuwa kaloo xiisa badan barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu dhegeystayaal idinku soo gudbin doonaa. Adigo Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinaya. Wuxuu idinka imaanaya Muqdisho. Waxaa naga dhegeysanaysaa mawjadaha FM Daljir ee ku gadaaman dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha bahwadaagtanahay Somali American Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka xareediga oo dhan aad naga maqli kartaan. Marka hore sawirka dunida iyo Geelle.
Mahadsanid Geedi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shaaciyey jadwal cusub oo lagu dhammaystirayo doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay golaha ayaa lagu go'aamiyey in doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lagu dhammaystiro inta u dhexaysa 15-ka ilaa 25-ka bisha Februari ee sanadkan 2022. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in xulista ergada dooranaya xildhibaanka si buuxda loogu madax banneeyo duubabka dhaqanka beesha kursiga leh, islamarkaana aan wax faragelin ah lagu samayn karin. Golaha ayaa sidoo kale go'aamiyey in dhammaan cid kasta oo shuruudaha buuxisay ay u tartami karaan kuraasta baarlamanka, ayna reeban tahay in cid gaar ah loo xiro. Madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa sheegay in go'aankii ciidamada Itoobiya ay kaga baxeen gobolka Tigree inuu ahaa xeelad dib u gurasho, balse lama filaan ahaa. Asiyaas oo waraysi siiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee dalkiisa Eritrea wuxuu waraysigaasi kaga hadlay doorka uu dalkiisa ku lahaa dagaalka gobolka Tigree, siyaasadda gobolka iyo arrimo caalami ah. Sii deynta Abiy Axmed uu ku sii daayey maxaabiist siyaasadeed ee fallaagada TPLF, uuna ku sheegay inuu uga gol leeyahay dib u heshiisiin qaran inuu gogol xaar ugu noqdo. Asiyaas Afwerki oo waraysiga warbaahinta uu siiyey wax laga weydiiyey dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree, wuxuu ku dheeraaday dagaalkaasi iyo waxa keenay iyo doorka uu ku leeyahay dowladdiisu. Wuxuu sheegay inay lama filaan ku noqotay, kadisna ay ahayd in ciidamada Itoobiya ay bishii Juun si fudud uga baxaan deegaanka Tigree. Shaqaalaha gargaarka iyo dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in weerar cirka oo ka dhacay waqooyiga gobolka Tigree ee Itoobiya ay ku dhinteen 56 qof ayna ku dhaawacmeen 30 kale, kadib markii xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah la garaacay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Duqeynta oo ka dhacday xero ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah ayaa waxaa dadka ku dhintay ku jira carruur, sida ay wakaaladda wararka u sheegeen howlwadeenno ka tirsan hay'adaha samafalka oo soo xiganaya dad goobjoogayaal iyo maamulka deegaanka. Saraakiisha dowladda Itoobiya ma aysan xaqiijin duqeynta la sheegay in lagu garaacay deegaan ka tirsan magaalada Debit oo u dhow xadka ay wadaagaan Eritrea. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolka waqooyiga ee Tigre ku dagaalamayay ciidamada dowladda iyo fallaagada TPLF, kuwaas oo dagaalkoodu uu saameyn kala duwan ku yeeshay dadka deegaankaasi. Welina guul rasmi ah lagama gaarin dagaalkii sanad ka badan ka socday gobolka waqooyi ee Tigre. Labada dhinacna waxaa soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo hanti burbur soo gaaray dalka Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dalka Suudaan ay ku qaban doonto wadahadal nabadeed oo lagu badbaadinayo isbeddelka dimuqraadiyadeed ee dalkaasi Suudaan. U qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee dalka Suudaan ayaa sheegay in wadahadallada nabadeed lagu qaban doono dalka Suudaan, kuwaas oo gogol xaar u noqon doona isqabqabsiga xukunka la xidhiidha ee ka jiray dalkaasi Suudaan. Suudaan ayaa sanadihii ugu dambeysay wajahaysay dibadbaxyo badan oo ay sameynayaan muwaadiniinta u dhashay dalkaasi, kaasoo ay kaga soo horjeedaan xukunka milatariga. 2019 ayay ahayd markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir oo muddo badan madaxweyne ka ahaa dalkaasi. Dibadbaxyada ayaa marba mar ka dambaysa kor u kacayay, iyadoo dalalka dariska ee dalka Suudaan Ay cabsi weyn ka qabaan in dalkaasi uu dagaal sokeeye ka qarxo. Sanadkan bilowga ah ee 2022 ayaa la tilmaamayaa in dhaqaalaha Maraykanka uu kor u kacayo, iyadoo heerka shaqo la'aantu gaari doonto halkii ugu hooseysay, islamarkaana dalabka badeecadaha dunidu ay kasoo dalbato Maraykanka uu kor u kici doono. Waaxda shaqaalaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in heerka shaqo la'aantu uu bishii Disembar hoos u dhacay 3.9%, iyadoo la abuuray in ku dhow 200,000 oo fursadood oo shaqo cusub ah, kuwaas oo ay heleen muwaadiniinta Maraykanka. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunidana waa iga intaas. Aan dib inii kugu celiyo barnaamijka oo dhammaystiran.
Warka dunida Geela inoo soo jeedinaya, haatanna qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabanay sida qodobada ku dhageysanayseen, shalay magaalada Muqdisho waxaa kusoo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaran, kaasoo muddo toddobaada ka socday magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa kasoo baxay ilaa 18 qodob oo looga hadlayay arrimaha doorashada, gaar ahaana kala maanduwanaantii meelaha qaarkood ka jirtay. Aragtiyo laga bixiyey qodobada shirkaasi ka soo baxay qaarkood waxay tilmaamayaan suuragalnimada inay xal u noqon karaan qodobadii lagu kala aragtiduwanaaya doorashada xaggeeda ka jirtay, tabashooyinka badanna ay kasoo laabteen, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan inaan wax badan laga bedelin waxyaabihii hore u taagnaa. Haddaba waraysi arrinkaasi ku saabsan adinkoo goorrow maqli doono. Marka hore aan idin maqalsiiyo qodobadii shirkaasi shalay galab ka soo baxay. Waa kan Maxamed Ibraahim Macalimow.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa kaloo ay kulamo wadatashi ah ku martiqaadeen xubno matalaya midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo haweenka iyo beesha caalamka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada, dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, wakhtiyeynta dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021-ka iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii Oktoobar 2020 iyo 24-kii Ogost 2021, Golaha Wadatashiga Qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee Golaha Shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. 2, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. 3, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii May 2021-kii iyo 22-kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9-kii Janaayo 2020-ka. 4, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. 5, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. 6, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo. 7, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii habraacyadii doorashooyinka. 8, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. 9, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan.
12, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinku inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Maxamed Ibraahim Macalibow, afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta, ayuu ka asxab. Haddaba qodobadaasi sidaan tilmaanay ka soo baxay shirkaasi madasha wadatashiga qaran ee muddada toddobaadka ka socday magaalada Muqdisho xal ma u noqon karaan arrimihii doorashada ee lagu kala aragti duwanaa? Cismaan Yuusuf Xaraare ayaa ka warramaya.
18-kaas qodob oo meeshaasi ku qoran waxaan u arkay waa wixii uun ku qornaa 17 September iyo 27 September. Waxa keliya hadda meeshan igala cusub oo hadda ku jiraahay waa qodobka ah in muddo 15-ka bisha ilaa iyo 25-ka bisha in jadwal loo sameeyo doorashada. Waxaan isku dayayaa bal qodobada inaan mid mid u kor istaago. Kow, waxaa la leeyahay waa in shanta qof oo beelaha kursiga wadaaga ah waa in lasoo qoraa, ay soo qoraan, iyaga la faafiyaa magacyadooda. Okay, oo walba waa ahayd. Number two, waxaa la yidhi kuraasta ergada leh, dadka leh oo jifooyinka wada leh, musharaxiintooda waa inay ku tartamaan. Awalba waa ahayd. Waxaa yani waxaan rabaa inaad dib loo fiiriyo 17 September maxay ahayd. 17 September waxa ku qoran habraaci ku qornaa un weeye habraaca. Waxaa kaloo la yidhi waa in ergada loo sinaadaa oo si la xulaa oo ergada la kulankeedii iyo laxaajeysigeedii loo ahaadaa xor iyo xalaal waa inay ahaataa. Awalba waa ahayd. Waxaa kaloo la yidhi muxuu ahaa ergadu waa inay shuruudaha buuxiyaan. Awalba ergada shuruudaha lagu xiray, ergeygaan shuruuddaas buuxin ma imaan karo. Awalba waa ahayd. Muxuu ahaa waxaa la yidhi duubabku iyo bulshada rayidkaa iyo idaacaduhu shanta qof oo wax soo xulay waa inay kor joogaan. Qodobkaas waa cusub yahay. Idaacaduhu awalba waa joogi jireen oo live ay tabin jireen. Idaacaduhu awalba waa joogi jireen oo live ay tabin jireen. Qodob waxaa laleeyahay AMISOM waa inay sugtaa amniga madaxtooyada. Awalba waa joogtay. Meesha waxa ka cusub keliya waxa waaye duubabku waa inay shanta qof oo wax soo xulaysa waa inay doorashadu markay dhacayso goobjoog ahaadaan. Waa qodob cusub. Waxaa kaloo cusub shanta qof in guddiga khilaafaadka iyo loo gudbiyo liiskaas inuu yahay odayaasha officialka ahaa. Okay, waxaa kaloo meesha ku cusub doorashadii oo la jadwaleeyey, jadwal leh. Okay, guddiyada waxaa la yidhi ha madax bannaanaadaan. Markooda horaaba madax bannaani loo sameeyey guddiyo doorasho oo madax bannaan baa heer federaal iyo heer maamul goboleed. Intaasba ma aha waxa dhibka ka jiray. Jadwalku waxa dhibka ka jiray ma aha. Waxaa la rabaa dadku in ay runta ay raacaan. Marka wax hadda isbedelay un aniga aan garan karo oo shirkaasi uu soo kordhiyey waxaa weeye qodobka ugu muhiimsan oo ah jadwalka ugu dambeyn maalinka doorashada ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso oo ah 25-ka February waa inay hadduu Ilaahay idmo yeeshaa waddankaasi baarlamaan lasoo doortaa. Nuxurku waa intaa. Waxaa weeye marka muxuu ahaa meeshu Isjijiidka qodobkii ugu weynaayoo dhaliyey oo meesha dooda ugu badan ka jirtay, waxaa moodaa direct iyo indirectiba in loogana tanaasulay, si muxuu ahaa kalena loo qoray. Laakiin muhiimadda waxaa waaye waddankan crisiska uu ku jiro iyo dhibaatada uu ku jiro wuxuu kaga bixi karaa doorashadaas oo dhammaata, kadibna doorashadii madaxweynaha la galo. Markaas waddanka uu yeeshaa weji cusub, madaxweyne la doortaa, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii magacaabaa, ra-isul wasaarihii golo wasiir la dhisaa, waddanka xukuumad uu saa ku yeeshaa. Sidaasna ummadda Soomaaliyeed ay ku qabowdaa oo ay kaga baxdaa political crisiska meesha yaalla. Meeshaan ma yaallo wax la yidhaahdo constitutional crisis, ma yaallo, ma yaallo doorasho one man one vote oo laleeyahay waa lagu shubtay, waa la isku haystaa, waa lagu shubanaya, meesha ma taalo. Waxa yaalla waxaa waaye farsamo xumo iyo khilaaf siyaasi ah. Waxaa la rabaa in laga gudbana waa khilaafka siyaasiga ah ee doorashada loo qabtaa si aan siyaasadeysnayn oo ah xor iyo xalaal. Xor iyo xalaal haddaa maqashid waxaa waaye equal right, equal opportunity, xuquuq loo siman yahay, fursadeeda loo siman yahay, helitaankeeda loo siman yahay, weynteeda loo siman yahay, qof walba uu aaminaa 101daas qof oo qabiilkiisi oo lasoo xulo inuu ku qancaa. Baahida koowaadoo la qabana waa taas. Anigu marku waxaan haddii aan aada u akhriyey waxa meesha ku qoran, wax cusub oo hadda aan la dhaho alla ile qodobkaas waa cusub yahay ma arag aan jadwalka ahayn, iyo qodob kale oo ah in fiiga laga daayey, fiigii faraha ergada in laga daayay. This is waa normal, waa wax fiican. Iyadana qodobkaasna waa wax kusoo kordhay. Wax kaloo aniga hadda soo kordhay oo aan ka sheegi karaa qodobada meesha ka soo baxay waa intaas. Laakiin waxaa ii muuqda in la gaaray hal qodob oo muhiima, heshiis siyaasadeed oo maamul goboleedyada ra-iisul wasaaruhu oo ah in doorashada la qabto, in la isku raacay in doorashada la qabto, la jadwaleeyo, jadwalkaasna lagu dhaqo, doorashadana saas loo qabto, saas doorashada ay ku dhammaato baa meesha muhiimka shirkaasi ahaa. Iyadiina meesha waa ka muuqataa, doorashadii waa la jadwaleeyey, jadwalkaas in la fuliyaa muhiima oo aan lacag mar dambe la lug jiidin oo doorashada aan gadaal looga istaagin, sidii lagu ballamay ay ku dhammaato. Taasaa muhiimadda ah siyaasiyan. Qodobkaas haddii la fuliyo problem kale ma jiraayo. Maamul goboleed walba inuu baarlamaankiisii soo doorto, waktigii loogu talagalay kusoo doorto, uuna kusoo daayo 25-ka bishii February markii doorashada ugu dambeysa ay dhacdo. Shantaas maalmood warqadihii coverka maamul goboleedyada lasoo siiyo xildhibaan walbo, kadibna guddiga doorashada shahaadooyinkooda siiyaan, kii khilaaf ku jiro dhinac laga xaliyo, kii lagu celinayo lagu celiyo. Laakiin 25-ka February waa in doorashadaas aan qof dambe oo aan doorasho loo raacayo uu meesha uusan ku jirin way. Qodobka muhiimka ah oo nuxurka leh oo siyaasiyan la isla qaatayna waa kaas, because waxaad dareemaysaa siyaasiyan in wax loo furdaaminayay maamul goboleedyadu iyo ra-iisul wasaaruhu markay shirkoodii iyo maalmaha badan qaatay, waxay la kulmeen bulshada rayidka, bulsha caalamkay la kulmeen, waxaa lala kulmay. Haddana markii wax lasoo dhiraandhiriyey, wixii lasoo dhiraandhiriyey lama sii daynine, waxaa loo yeeray midowgii musharaxiinta, waa la tusay, waa lagu qanciyey, iyagana waa ku qanceen dabcan saan dareemayay, because ilaa hadda hadal ay kasoo saareen ma maqal. Sidaas in doorashada lagu galo ayaa la isku afgartay, iyadaana muhiimadu tahay, iyadaana la isla qaatay. Muhiimaddu waa intaas.
Kaasi waxa waa siyaasi Cismaan Yuusuf Xaraare. Barnaamijku waa Saaki Dunida. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muddo 3 sano ah ayaa u dhammaatay 8-dii bishan. 2 sano ayaa u hartay xagga xukunka marka laga hadlayo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba saddexdaasi sano maxaa hirgalay, maxaase ay ka gaabisay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni? Cabdirashiid Sheekh Cali oo cilmiga siyaasadda bartay ayaa arrinkaasi ka warramaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisax, waan ku salaamayaa adiga iyo shaqaalaha Radio Daljir. Waxaan su-aashan ah, maxaa u qabsoomay 3dii sano xukuumadda Puntland, maxayse ka gaabisay oo ay qaban kareen? Waa su-aal aad u baaxad weyn runtii, waqtigan yarna laguma soo koobi karo. Intaanan u gudbin jawaabta, waxaan odhan lahaa runtii waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino 23 sano kadib duruuftii Puntland lagu aasaasay, hadafyadii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay, maxaa ka rumoobay, maxaynu xaqiijinay, iyo maxaa inaga dhiman oo aynu u baahnayn inaynu u baahannahay inaynu qabanno. Waxaan soo jeedin lahaa shir weyne. Dadkii dhistay Puntland waa la yaqaanaa siday u kala fadhiyeen iyo matalaadoodii. Intii noolna way nooshahay, intii kalena maxaan ku idhaahdaa waa la garanayaa. In mar labaad la isku yimaado oo nidaamkii Puntland lagu aasaasay maxaa ka suurtagalay la isweydiiyo. Duruuftii way zuushay maalintii loo samaystay oo ahayd in qabaaisha halkan degan ay ku nabadgalaan, iyaga dhexdoodana iskaga ku kala badbaadaan, ciddii kale ee weerar ku ah ama rabta inay Soomaaliya xoog ku maamushana ay kaga badbaadaan. Taas marka iyo tii kale ahayd in nidaam federaali ah in Soomaali lala raadiyo. Marka hadda waxaan aaminsanahay waa waktigii aynu ka shaqayn lahayn sidii aynu u tayayn lahayn Puntland, si aanu ugu dhicin Puntland ta'aakul daakhili wax la yidhaahdo, gudaheeda inay iska cunto oo ay gudaha ka daxalaysato. Waana tan ugu daran oo haddii aan loo keenin falsafad xukm ay ku sii jiri karto, ay adkaanayso inay sii wada joogto. Waan soo jeedinayaa taas. Midda labaad waxa weeyaan, waxaan isleeyahay xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni aan saddex afar qodob aan kusoo koobo waxqabadka ay sheegan karto maanta, ay ku faani karto, dadkuna ay u qirayaan, annaga oo aan dowladda la shaqaynin aan u qirayno. Qodobka ugu weyn uguna muhiimsan waxa weeyaan waa joogtaynta mushaaraadka shaqaalaha. Ee dowladdu waa dowladnimaduba waa koox dad ah oo abaabulan oo fikir dowli ah oo nidaam dowli ah ku shaqaynaya. Dadkaas marka xuquuq iyo waajibaad baa ka imaanaya meeshaas contractigaas. Dadku marka haddii xuquuqda ay leeyihiin shaki galo ama mugdi galo ama cabsi gasho, nidaamka siyaasiga ah oo dhan baa baqaya, nidaamka siyaasiga oo dhan baana jirayninba, cagana kuma taagnaanayo. Ma aha oo keliya inay xukuumadani joogtay si mushaaraadkii iyo xuquuqdii ee way kordhisay, aad bay u kordhisay. Taasi marka waxay keenaysaa in la helo dad guruuba oo dowladnimada ku faanaya, oo dowladnimada ku nool, oo dowladnimada ka shaqaynaya, oo aan walwal kaga jirin, maxaan ku rahdaye, xuquuqdooda inay helaan. Iyo dee maaragtay dalkii oo mujtamacii oo maxaan ku rahdaa taas lafteeda dhaqaale ahaan ay u tahay, maxaan ku rahdaa, faa'iido u tahay, oo mujtamaca jiritaankiisa iyo joogitaankiisa iyo wax kala gadka iyo wareegga dhaqaaluhuba uu taas wax weyn bay ka taraysaa. Iyo systemka maaliga ah dabcan oo aad loo fadhiisiiyey, runtii aan isleeyahay waa lagu ammaani karaa. Qodobkaas waa muhiim, yaanuuba u muuqan sida loo arko buundo la dhisay oo kale, laakiin waa wax, maxaan ku dhahay, dowladnimada aad iyo aad ugu fiican. Qodobka labaad waxaan aaminsanahay oo madaxweynaha hadda maanta lagu ammaani karo waa kaabayaasha dhaqaalaha iyo si uga shaqaynayo. Maanta waad ogtihiin buundooyinka gacanta lagu hayo, wadooyinka gacanta lagu hayo, sida loo dardargelinayo dekadii Garaacad, wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, jidka Gaalkacyo iyo Garowe udhexeeya, dayactirka wadadii, maxaa buundooyinkii laamida dheer saarnaay oo dhan oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa sadaqayaad same iyo waxaas waa dhan waa loo jeedaa, waa lagu ammaanayaa runtii madaxweynaha, aad bay arrintaas uga go'an tahay. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah lacago ilaa iyo 10 milyan ah oo dadka canshuurta laga qaaday abaa lagu bixinaya, lagu dhisaya, maxaan ku rahday, kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinkii gaar ahaan. Marka laga yimaado wadada Ceerigaabo, Ceeldaahir Ceerigaabo oo iyada horey u socotay, mashruuc horey u socday ahaa, laakiin weli dowladdu lacagtii ay heshiiska la gashay, ay heshiiska kula gashay bulshada reer Puntland inay bixinayso bil walba, weli waa la bixiyaa. Qodobkaas waxaan ku xijinayaa oon runtii aan kusoo kobiyaa waa ka shaqaynta ammaanka iyo ciidamada. Ciidamadu waa lafdhabarta ammaanka dalka. Dowladdani markii ay timid, isla markaba madaxweynuhu wuxuu abaabulay guddi ayuu sameeyey, kharash buu u raadiyey oo localka, yacni runtii dad localka ka yimid ah, Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo wixii loo baahnaa in la qabto o dhan baa la isla qoray, la isla qeexay, aragti baa laga yeeshay, istiraatiijiyad baa laga dejiyey, waa la fuliyey, sideedii baa loo fuliyey. Waxaa aad iyo aad runtii u xiise leh waxa weeyaan in ciidamada Puntland lagu tababaray dhulka Puntland oo aanu dad ajaaniba tababarin, oo dad badan oo hadda laga yaaba in dowladda federaalka oo kale ciidamadan magacyada tirada badan oo nagu cusub leh ama Eritrea lagu soo tababaray ama Turkiga lagu soo tababaray. Marka waxay mar walba ciidanku markuu dibadda kusoo tababarto, waxaa tababaraya oo loo soo tababaraya waa manhaj iyo caqiida, falsafa caqadiya oo ciidamo kale loo dejiyey. Laakiin markii dad Soomaaliya intay fadhiistaan ay sidaan oo kale u fakeraan oo sidaan oo kale amnigooda uga shaqaystaan oo amnigooda ay sidaan oo kale ciidankooda u tababartaan, waa arrin aad iyo aad lagu bogaadinayo laguna ammaani karo. Arrintaas marka waxaan isleeyahay aad bay ugu ammaanan tahay dowladdu. Arrinta kale waa doorashooyinka one man one vote-ka ah oo aan isleeyahay waqtigii loo baahnaaba dowladdu bilowday, walow aanay waqtigan dowladdu celebrate garayn karin ama aanay dabaaldegi karin, maxaa yeelay too early weeye. Hadday dowladda ka go'an tahay inay waxaan ay hirgeliso, waana ogaan doonaa maalmaha soo socda, ammaanteedana mar kale ay qaadan doontaa. Laakiin hadda waxaa jira ikhfaaqaad badan baa ka dhex jira oo guddigii doorashada guddoomiyaheedii waa iscasilay, cabsi baa hadda jirta. Madaxweynaha soo laabashadiisa ayaa laga sugayaa inuu injection ku dhufto, maxaan ku dhaha, barnaamijkaas oo uu dardargeliyo. Haddii markaa kadib go'aankiisa ayaan u eegi doonaa habka uu la tacaamulo, waa waqtigeeda ayay jirta ayaan sugaynaa. Maxay dowladdu qaban kartay oo ay ka gaabisay? Laba qodob. Qodobka koowaad, sida ay bulshada reer Puntland u engage garaysay dowladdu aad bay uga gaabisay. Innagu waxaan nahay mujtamac qabali ah. Waxa keliya oo inu wax ku qaybsanaana waa qabiil. Haddaad adigu xukunka timaado, marka waxaad u baahan tahay inaad fahanto nature-ka mujtamaca aad hogaaminayso, inaad fahanto oo aad sidaas awgeed aad ku dejisato istiraatiijiyaadkaaga, dadkana aad kula hadasho uguna engage garayso. Taas macnaheedu maaha qabyaaladii in la cayilinayo. Qabyaaladii iyo qabiilkuna waa kala labo. Waxaan aaminsanahay waxa in isu keenkeenay, isku aaminay markii ugu horreysay Puntland aan dhisanaynayba qabiilku ahaa, laakiin qabyaaladdu waa wax kale. Waxaan marka aaminsanahay madaxweynuhu markii aan xilka loo doortay wuxuu si toosa isu maaragtay diidsiiyey ama u baalmaray ismadii dhaqanka oo qeyb muhiima ka ah bulshada. Sidoo kale isla markaba waxay madaxweynaha is arkeen culimadii oo iyaduna qeyb weyn oo muhiim ka ah bulshada. Dhaaf yacni labadaas in la dhaafo waxay macnaheedu ay noqonaysaa ishaysiga bulshada Puntland gudaheeda ah in uu gaadhayo tarar, inuu gaadhayo. Waxaynu marka u baahannahay intii aad adigu aad dad badan idaacad kala hadli lahayd, waxaa kaaga muhiimsan dadka dadka la hadla inaad la hadasho oo abaabulan. Marka dadka abaabulan oo isimadaa ka mid a, dadka abaabulan culimadaa ka mid a, dadka abaabulan ganacsatada ka mid a. Marka dadka marka aad si fiican u engage garayso oo aad iyaga approach garayso oo aad iyaga toos ula hadasho, waxaa kaa maaragtay khafiifaya culays badan oo kaaga imaan lahaa eriyooyin siyaasadeed. Tusaalaan eriya siyaasadda Mudug ee culays kaaga imaan lahaa, waxaa laga yaabaa la kulan isin muhiima inaad la kulanto oo ama la dareemo inaad isku dhow yihiin inay kaa dejiso, maxaan ku irahdaa, dhimbilaha iyo kaagaga imaanaya. Sidoo kale gobolka Bari, sidoo kale gobolka Karkaar, sidoo kale gobolka Nugaal, sidoo kale Sool iyo Sanaag. Marka isku haynta dadka reer Puntland waxaan isleeyahay dowladdani si toosa ayay, iyadoo oo shaqo aad u weyn haysa, dadkii u haysa, haddana mujtamacii aad bay u kala furfurteen. Dadku markay hayaan yihiin oo mageedi yihiin oo ay wax wadaagaan oo awrtu isugu xidhiidhsan tahay, haddaan dadka loo sheegin meesha loo wado ama aan falsafadda loo sharxin hogaaminta. Hogaamintu waxaa weeye gebigeeduba waa in hogaamiyuhu uu u helaa awood, inuu u helaa qudra ama ability waxa Ingiriiska lagu yidhahdo, inuu u helaa in uu dadka u dhaqaajiyaa dhinaca hadafka iyo ujeedada guud. Intaasa la yidhahdaa hogaamin, waa intaas. Marka haddaadan adigu awooddaas helin oo aadan awooddaas dhiiranidaasi kugu jirin ah in aad dadka iyaga oo kala kayaanaada ama kala maaragtay qabaa'il ah ama kala gobollo ah in aad hal mar u move garayso dhinaca ujeeddada ay Puntland leedahay, Waxa weeyaan halkaas culays baa kaagaga imaanaya, waynu aragnay wuuna ka yimid culayskaas runtii. Waan isleeyahay qodobka dowladdu ka gaabso. Qodobka kale waxa weeyaan sida dowladdu ay Puntland ay ula dhiil karaysay dowladda federaalka ah.
Cabdirashiid Shaqaal Axmed ayuu kaasi ahaa.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso abka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Adeegyo caafimaad oo muhiim u ah bulshada dalka dibaddiisana loo aadi jiray ayaa hadda sida la tilmaamaya laga hirgeliyay cisbitaal ku yaalla magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, sida warbixintan ay noogu hayso Xaawo Axmed.
Waa cisbitaal u diyaarsan inuu ka haqabtiro bulshada Puntland, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed, xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhegaha. Waxaana ku sugan dhakhaatiir aqoon durugsan u leh oo heer takhasus gaara u leh daaweynta xanuunadan. Waxay sheegeen maamulka sare ee Gootaale ENT and Audiology Hospital inay qabanayaan adeegyo ay dadka Puntland ku nool u aadi jireen dalka dibadiisa iyo meelo kale oo dalka ah. Haddaba waa maxay adeegyada ay bulshada u hayaan? Muxuuse yahay agabka ama qalabka ay ku howlgalayaan Gootaale Hosbital? Maamulka Gootaale ENT and Audiology Hospital, Muxsin Qaasim Yaxye, ayaa ka warbixinaya isbitaalka shaqadiisa, isaga oo dul istaagaya waxyaabaha ay bulshada ka heli karaan halkan.
Gotale ENT and Audiology Hospital waxa uu u gaar yahay xanuunada ku dhaca sanka, dhagaha iyo cunaha. Sidoo kale waxa uu cusbitaalkan haqabtiray baahiyo badan ay bulshaweynta reer Puntland ay u aadi jireen dibadaha iyo meelo ka baxsanba Puntland. Muddadii uu furnaa cusbitaalkani waxa uu dhammaystiray baahiyihii xagga maqalka, hadday noqoto set-up gareyntii ama sameyntii sameecadaha, iyadoo lagu sameynayo isla xarunta dhexdeeda, lana set-up gareynayo ilaa ay qofku uu la qabsado. Waxaa cusbitaalkan ka howlgala dhakhaatiir u carbisan, takhasuskeedana leh oo Soomaaliya, dhakhaatiirtaasoo kamishay ama dhammaystirtay baahiyihii hore looga kaaftamo aan idiin soo sheegay, oo ahayd in loo aado dalka dibadiisa ama Puntland meel ka baxsan, iyagoo dhammaystiray. Sidoo kale waxaa cusbitaalkan uu leeyahay emergency department ama qeybta emergency-ga oo ay joogaan shaqaale oo carbisan, 24 hours ayna furan tahay. Marka halkudhigaynu wuxuu noqon doonaa: ma jiri doonto qof dambe oo cabasho sanka iyo dhagaha iyo cunaha qaba inuu aado ama daawo u aado Puntland dibaddeeda.
Marka la cabirayo ama la qiimeynayo maqalka qofka, waa in goobta lagu qiimeynayo ay ahaataa mid sanqadha ka caagan oo ah qol si wacan loo diyaariyey, sida qolkan oo kale. Dhaktar Axmed Warsame Gootaale ayaa sharaxaya.
Aad baan usoo dhaweynayaa idaacadda Daljir oo maanta nagu soo booqatay Gotala ENT and Audiology Hospital. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Runtii Gotala ENT and Audiology Hospital waa isbitaal cusub oo soo kordhiyey adeegyada caafimaadka xanuunada ku dhaca dhagaha, sanka iyo cunaha iyo qaliimadooda. Marka guud ahaan saas soo aragteenba, isbitaalka wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybihii baahida dabooli lahaay oo dhan, hadday tahay qaybtii bukaan aragga iyo endoscopy-ga, qaybtii qaliimada, qaybtii shaybaarka, qaybtii raajada iyo iminkoo aan joogno qolkii audiology-ga ama cabirka ee sameecadaha. Markaas aad aragtaan boqolkaani waa acoustic room marka afka cilmigiisan lagu yiraahdo, ama qol jabaqda ka caagan. Waxaana loo dhisangareeyay hab standard ah oo loogu talagalay in qofka cabirka saxdiisa ah oo dhagihiisa ka maqan lagu helo. Marka kolba Ilaahay baa mahad iska leh, muddaan ka shaqaynaynay, akhiiran halkaana soo gaarsiinay. Marka muddaan ku taamaynay in deegaanada Puntland aan gaarsiino service-kan. Haddana bulshadan waxaan la wadaagaynaa Inuu serviceki yahay mid diyaar oo available ah alreadyna. Bulshada waana soo booqataa, waa noo yimaadaan, waana u shaqaynaa. Halkan waxaa yaala mashiinada lagu cabiro maqalka oo laba nooc ah: mashiinka la yidhaahdo tympanometryga oo loogu talagalay in lagu cabiro xanuunada ee ku dhaca dhagaha qayb ka mid ah, sida dhegta pressurekeedoo kale lagu fiiriyo. Inta badan aad waxaa loogu isticmaalaa waxaa la yihahda screeningka ama caruurta yaryar oo maqalkoodu yaryahoo kale in lagu ogaado. Sidoo kale dadka waaweyna waa loo isticmaalaa xanuuno gaara. Mashiinka kaloo noo yaal waxaa weeye PTA ama pure tone audiogram, oo ah kii lagu cabirayay maqalka, isla markaasna go'aaminayay sameecadaha qofku uu qaadanayo iyo haddii xanuun kale uu jiro, nooc kasta uu yahay, hadduu daweyn u baahan yahay, hadduu u baahan yahay qaliin iyo hadduu u baahan yahay sameecadaba. Mashiinka la yidhaahdo pure tone audiogramka baa inta badan go'aamiya. Marka labadaa mashiin baa hadda available ah. Guud ahaan markii horeba saan iriba, waa isbitaal standard ah oo wixii caalamka yaallo oo kale aan ugu talagalnay adeeg noocaas oo kale dadku inay helaaniin. Marka koowaad, markii qof la cabirayo ama laga hadlayo in sameecada la qoraba, intaan qalab laga hadlin ama laga hadlin sameecada, waxaa ka horeysa environmentiga ama bii'adii qofka lagu cabiri lahaa in la diyaariyo, taasoo ah qolkan markii horeba aan ka hadlay. Intaa ka bacdi sameecadihii noocay yihiinba waa yaaliin, hadday yihiin mataqaanaa say u kala casrisan yihiin oo dhan, oo aan ugu talagalnay bulshada qiimaheeda kala duwan, qof walba iyo wuxuu ka bixi karo. Dabcan sida moobilada smartiga ay u kala horumarsan yihiin oo maalin walba wax cusub usoo baxaan bay iyaguna yihiin, saasoo kale yihiin. Marka sameecadihiina waa la heli karaa. Waxaa kaloo la heli karaa dee servicekii iyo aqoontii loogu adeegi lahaa dadka oo la socota, iyo adeegiioo dhowo bulshada aan usoo dhoweynay, oo qofka haddii sameecada loo qoro inta badan dee follow up buu u baahan yahay. Bateri ka hallaabay, iyadoo ka jabtay, mataqaanaa iyadoo ka xumaatay. Marka horena markii intii la qoraba qofka lama siiyo, iskalama taga, oo ma aha sameecadu inta badan wax loo qoro mataqaanaa hal mar go'aan laga gaaro. Inta badan qofka waa la soconaa, waa siinaa, guriguu la aadaa, wuu soo jitaabiyaa, wixii cabasho uu qabo nagula soo noqdaa, dib baan ugu mataqaanaa ugu cabirnaa, wixii wuxuu dhibayaan ka saarnaa, jabaqda qaybteeda qayb baan ugu daraa. Marka inta badan waa adeeg asna ee maaragtay free ah, dad aqoontada leh maana ka shaqeeya.
Sidoo kale cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka oo ah meel si casriya u qalabaysan. Halkan waa qaybta sugidta dhakhtarka oo ay ku dhowdahay qaybta soo dhoweynta, fududaynta shaqada cusbitaalka. Halkanna waa qaybta qalliinka oo ay yaalaan qalab dhammaystiran oo qalliinka ah. Halkan waa qolka raajada. Markii ay socotay duubista Raadiyo Daljir, waxaa loo adeegayay bukaan hooyo Soomaaliyeed oo gacanta wax ka qabta cunaha, sanka ama dhegaha. Haddii aad ka cabanayso xanuun, dhakhaatiirta Kootaale waxay u sahlan in ay si fudud u ogaadaan dhibaatada ka jirta cunaha, sanka iyo weliba dhegahaaga, iyagoo isticmaalaya qalab casriya.
Warbixintaasi Xawo Axmed ayaa inoo diyaarisay inoona soo jeedinaysa. Haatana xubintii wargeysyada, Xuseen Madar ayaa inoo haya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadannaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska Sharqul Awsad ee ka soo baxa Khaliijka Carabta. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay booliska waddanka Suudaan oo kala eriyey dad dibadbaxyo ka dhigayey gudaha magaalada Khartuum. Ciidamada ammaanka ee waddanka Suudaan ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku kala eriyey dad bannaanbaxyo ka dhigayey magaalada caasimadda ah ee Khartuum, sida wargeyska uu qoray. Kooxaha ku biiray dibadbaxyada oo ka dhacay waddankaasi Suudaan ayaa ku biiray guddiga ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta, kuwaasoo sheegay inay ka caraysan yihiin saamaynta ka dhalatay afgembigii militari ee bishii Oktoobar ka dhacay dalkaasi Suudaan. Toddobaadkii hore Cabdalla Xamdook ayaa iska casilay xilka ra'iisul wasaaraha waddankaasi Suudaan, iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya militariga iyo kuwa u ololeeya dimuqraadiyadda. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Suudaan, ninka lagu magacaabo Volker Perthes, ayaa ugu baaqay labada dhinacba inay yeeshaan wadahadallo ay ku xasilinayaan xiisadda haatan taagan, balse baaqaas waxaa ku gacan seeray ururada shaqaalaha ee mucaaradka ah iyo fallaagada gobolka Daafuur ee waddankaasi Suudaan. Haatanna waa wargeyska The Independent. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay boqolaal qof oo laga soo badbaadinayo barafka ku xayirmay gudaha waddankaasi Bakistan.
Boqolaal qof oo ku xayiran gudaha baabuurtooda ayaa laga soo badbaadiyey xilli qaar ka mid ah waddooyinka Bakistan ay u xidhan yihiin barafka da'aya awgii, waxaana waddooyinka laga nadiifinayaa barafkaasi, sida wargeyska uu qoray. Booliska ayaa waxay sheegeen ilaa iyo 500 oo qoys ay ku goodoonsan yihiin waddooyinka. Ugu yaraan 22 qof ayaana ku dhimatay barafka oo ay ku jiraan qoys ka kooban siddeed qof, sida wargeyska ay u sheegeen saraakiil ka tirsan waaxda hagaajinaysa barafkaasi. Dabaylaha barafka wata ayaa xidhay waddooyinka markii ay ku soo dumeen geedaha xilli barafku uu xidhay goobaha ay ku xidhan yihiin buuraha lagu magacaabo More ee waddankaasi Bakistan. Dhammaan dadka ka badbaaday markii ay ku xayirmeen guryahooda ayaa hadda la sheegay inay bad qabaan, iyadoo qaarkood la geeyey guryo laga sameeyey magaalada oo loo dalxiis tago. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Xubinta wargeysyada Madar ayaa inoo soo jeedinaya. Haatan xubinta ciyaaraha.
Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalka wadanka Laliigaha Spain, kama maqna Serie A-da Talyaaniga, koobka qaramada qaaradda Afrika, kulamadii la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaari doona waa ku maqli doontaana. Haddii aan ku bilaabo dhinacaas iyo Laliigaha Spain, kulamadii la ciyaaray, kooxda Rayo Vallecano ayaa 1-1 waxay la dhaaf weyday dhigooda Real Betis. Sevilla 1-0 guul ay u baahnayd waxay ka gaartay kooxda Getafe. Serie A-da Talyaaniga kulamadii la ciyaarayna waxaa xusi mudan AC Milan ayaa 3-0 ugu awood sheegatay dhigooda Venezia. Sassuolo 5-1 waxay ku xasuuqday kooxda Empoli. Napoli 1-0 waxay iskaga leexisay Sampdoria. Kooxda Udinese ayaa guuldaro xanuun badan waxay kala kulantay kooxda Atalanta, 6-2 ayaa kooxdaas lagu awood sheegtay. Koobka qaramada qaaradda Afrikana kulankii furitaanka waxa uu dhexmaray wadamada Burkina Faso iyo Cameroon. Wadanka martikelinaya ayaa 2-1 ugu awood sheegtay dhigooda Burkina Faso. Guul furitaan ah ayay koobka ku bilaabeen. Dhinacaas iyo FA Cupkana kulamadii la ciyaaray, kooxda Nottingham Forest ayaa ka yaabsatay kooxda Arsenal oo marti u ahayd ka gadaal markii ay 1-0 ugu awood sheegatay. Kooxda Canaries ayaa gebi ahaanba iskaga hartay koobka FA Cupka ka gadaal guuldarada xanuunka badan ee soo gaartay. Kulamadii kale ee laga ciyaaray koobka FA Cupkana waxaa xusi mudan kooxda Wolves ayaa 3-0 uga badisay kooxda Sheffield United. Tottenham Hotspurna waxay 3-1 ugu awood sheegatay kooxda Morecambe lagu magacaabo. West Ham United 2-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Leeds United. Liverpoolna waxay xasuuq ba'an u geysatay kooxda lagu magacaabo Shrewsbury Town oo ay 4-1 uga badisay. Maanta kulamada loo balansan yahay in laga ciyaaro koobka qaramada qaaradda Afrikana waxaa xusid mudanaa Senegal waxay la balansan tahay wadanka Zimbabwe. Miracles wadanka lagu magacaabana Ghana ayay la ciyaari doonaan. Comoros iyo wadanka Gabon way balansan yihiin, halka wadanka Guinea ay kulan xiiso badan la ciyaari doonaan Malawi. Laliigaha Spain hal kulan ayaa laga ciyaari doonaa, Espanyol iyo Elche ayaa balansana, halka Serie A-da Talyaanigana hal kulan laga ciyaari doono. Torino waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Fiorentina. Dhinacaas iyo FA Cupka kulamada laga ciyaarayana waxaa xusid mudan Manchester United waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Aston Villa. Waa iga inta xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Xubinta ciyaaraha iyo u dambeysay barnaamijkeena subaxnimo Saaka Dunida. Waa Cumar Gedin la socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.